Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato cayaartii cayaarta dhaaftay ee dhexmartay Egypt iyo Argentine, taasoo aan la soconno shan gool in ay ka dhaliyeen, oo cayaaryahanada Messi inuu gool u dhaliyey, cayaaryahan kale Romero oo Tottenham u dheelin inuu gool u dhaliyey, Enzo Fernandez oo Chelseana gool saddexaad inuu u dhaliyey, Egyptina ay goolasha u kala dhaliyeen Yaasir Ibrahim iyo Maxamed Mustafa Zico inay goolasha ay u kala dhaliyeen. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa Egypt inay gool la hormartay, taasoo hogaanka ay ku qabatay cayaartana. Waxaan qabaa inay markaas ahayd cayaar isu dheela tireen, inkastoo qaybtii dambe ay isku dayeysay Argentine in ay weerar ay kordhiso oo ay ku dadaasho barbarac inay ka dhigto, taasoo qaybtii hore aan dhehe ay goolkulaad ay helaan, oona goolkulaadkaas uu qalday cayaaryahankan Messi, waana tii labaad Messi oo qaldayo goolkulaadka. Runtiina goolkulaadyada sideedaba waxaan la soconnaa inta badan cayaartooyda goolkulaadnimada inay xagga tayada inay ku kala fiican yihiin, oo markaa goolkulaad lagu dhigo waxaa go'aaminaysaa bidax ama midig inaa u gento. Goolhayahana sidaasoo kale wuxuu go'aansanaa bidax ama midig inuu u boodo, inaa isku timaadiin ayaa dhici karto. Inta badanna taas ayaa keento in goolhayaha uu badbaadiyo ama banaanka ay marto. Laakiin cayaartooyda khibradda u leh gool dhalinta sida Neymar oo kale way adagtaa sida looga qabto, sababto wuxuu fiiriyaa goolhayaha dhinacu aadamaan, dhinaca kale ayuu ka dhaliya. Waxaan la soconnaa cayaartii dhaweed oo ka dhaliyay Norway in goolhayaha asoon dhaqaaqin inuu ka dhaliyay, taasoo oo meeshuu filaya maan meel kale in laga dhigay. Marka labadaas qaab ayaa loo kala gamaa. Si kastaba haatee, Egypt waxaan qabaa goolka labaad markay dhaliyeen in ay ahayd inay awoodooda ay sii kordhiyaan, inkastoo aad iyo aad ay u daaleen, oo cayaaryahanka Xasan oo dhinaca midigta ka dheelayay oo Maxamed Saalax oo kubadda siiyey inuu cayaartooygii difaaca ahay Argentina Martinez inuu kubadda intuu ka jiitay oo la galay, laakiin khayaano ayaa ku jirtay, oo cayaaryahankaas hadduu kubadda xariiqin 18-ka soo dhigi lahay difaaca Argentine way iska bixi lahayn. Laakiin wuxuu sameeyey dib ayuu u soo celiyey, kaasoo Zico oo uu dib ugu soo celiyey uuna ka dhaliyey. Waxaana qabaa cayaartooygaas hadduu joogi lahay in Argentine gool saddexaad laga dhali lahay ama la sii lahay, laakiin bixidii oo baxay in ay dhibaato u keentay weerarkooda. Anigana Egypt waxaan eedda saari lahay tababaraha, oo 20 daqiiqa markay socotay 2-0 ayay ahaayeen. Inta badan 2-0 markay tahay waa la soconaa Ingiriiska oo ciyaartooy laga saaray 40 daqiiqo ku dhowaad inay Ingiriiska ay goolkaas ay difaacanayeen, ay meeshaas ay ku hayeen, ay u suurtageli weysay Mexico oo gurigooda joogto inay wax dhaliyaan. Argentina waxaan ognahay inay kubada dhadheer xarqin 18-ka ay ku ridaayeen, kaasoo Romario madax ku dhali, Enzo Fernandez madax ku dhali. Haddii meesha uu ka keenay cayaaryahankii Marmoush oo City u cayaara iyo Trezeguet, oo laba difaac ama hal difaac oo fiican ka keeni lahay, oo difaaca dhexdoo labadaas saddex ka dhigi lahay, waxaan qabaa goolasha ka dhashay saddexda inay badbaadi lahaayeen ayaan qabaa. Oo runtii Ingiriiskaba waxaan u jeednay niman badan oo difaaca inuu meesha kusoo riday, oo keenay cayaaryahankii Newcastle Dan Burn, inuu keenay cayaaryahankii kale oo City laftigiisa u cayaarayay Steve, inuu keenay cayaaryahano badan inuu kusoo riday, John Stone inuu keenay. Marka cayaaryahano badan oo difaaca ayuu keenay, Spencer uu keenay, xataa saddex difaac uu keenay. Taasna Mexico waxaa u suurtageli weysa inay galaan. Iyo waxaa kaloo Egypt laga rabay kubadda sideedaba waa khayaano, in ay kubadda ay daadaahiyaan ama isu dhidhiibaan, isu celceliyaan, ama haddii la taabto foul inuu isdhigo oo sugo ilaa kuwa dhaqaatiirta ay u imaanayaan oo cayaarta dilo. Macnaha waxa momentumkale cayaarta markay kooxda u saaran tahay oo hakisid waa inay soo bilaabaan hadda, waa inay mar walba inay ku sameeyaan ay ahayd, inay hakiyaan inay ku sameeyaan ayay ahayd, sidii ay Paraguay ay sameynayso kale. Marka khayaanooyinkaasna inta badan wadamadan Latin America iyo South America ayaa si fiican u yaqaano qaabkaas khayaanada, laakiin Africa waxaa u malaysaa in sidii Senegal oo kale Egyptna lagu sameeyey. Marka labadaas irid ayaa u furnayd, inuu difaaca kordhiyo ama cayaartooydooda markii la taabto ay isridaan ama cayaarta ay daadaahiyaan. Argentina waxaan u jeednay daqiiqadii ugu dambeeyey inay kubadda ay daadaahinayeen. Si kastaba hatee, haddaan Argentiin u leexdo, an Argentiin waxaan qabaa iyo Egypt runtii awooddu ay soo gaartay, laakiin Messi ayaa waxaa u malaysaa inuu weli uu Messigii uu yahay. Markuuna kubadda haysan.
Wax ma raacraac, waxna kama daba ordo, energygiisa ayuu kaydsadaa oo waa 39 jir. Laa kubadda markay soo gaarto si fiican ayuu ula dhaqaaqaa, wax ayuuna sameeyaa, oo inta badan xarkan 18-ka ayuu kubadda ku ridaaya qaybintiisa. Markii dambena waxaama la soconaaba dhinaca midigta inuu dhinacaas oo u batay. Argentina inay cayaartooy weerar ay keeneen oo Martinez ay keeneen. Goolkii saddexaadna Maxamed Saalax xarqinta 18-ka markuu kubadda ku qalday, isla markii Martinez ayaa la siiyey. Martinez runtii cayaartooy tayaalo aad iyo aad u fiican waaye, laakiin ma qabo sida Messi oo kale heerkaas inuu taagan yahay. Laakiin markaa fiiriso kubadda uu ku soo riday oo Fernandes madaxa u saaray, runtii waxaa dhihi kartaa waa cayaartooy tayale. Meesha uu ka keenay cayaartooyga masaarada difaaca uu ka kor qaaday iyo Enzo Fernandez sida uu booday oo xarakada oo madaxa u dhaliyay oo goolahayay Egypt oo dhaqaaqi waaya. Naftigiisa goolahayaha Egypt waxaan ku eedeynayaa inuusan inta badan la socon kubadda, oo markay kusoo ridayeen waxay ahayd inta badan inuu banaanka usoo baxo oo kubadaha ka qabto, sidii oo goolhayihii Ingiriiska uu sameeye Pickford uu sameynayo kale, ama goolhayihii Cape Verde kaasoo intuu soo baxay raqin 18-ka yimaado kubadaha ka qabanaya. Laakiin waxaa u malaysaa inuu goolka uu joogay, inkastoo qaybta hore kubado badan oo badbaadiyay, rigooro goolkulaadka badbaadiyay, goolal kala badbaadiyay, haddana waxaan isdhahayay goolhayaha wuxuu u baahnay in arrimahaas crosska ay kusoo ridayeen Argentine inay iska ilaaliso. Argentina waxa u masaabaxay inay guusha ay gaarto waxay tahay aaminaan ayay aaminsan yihiin. Dadkan waa dad horyaal qaaday oo koobka adduunka guuleystay, hore ugu guuleystay, cayaartooy waaweyn oo magac la yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay soo naqaneen. Messi waxaan ujeednay goolka labaad markii laga dhaliyay inuu foorarsaday oo aad iyo aad ay wejigiisa aad iyo aad ugu xumay, laakiin weli wuxuu aaminsanaay inuu soo naqon karo, oo cayaaro badan xilligoo Barcelona u dheelayay cayaaro saasoo kalea kusoo dhacay oo belief waxa rumaynta inaa is rumaysid waa muhiim. Argentina waxay rumaysanayd inay soo noqonayso. Goolkii Romero markuu dhaliyana waaba rumayntii wayba u bilaabataba. Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Messi, kii saddexaadna Enzo Fernandez ayaa madax ku dhaliyey. Laakiin waxaa u malaysaa wadamada Africa inay ka maqan tahay waxaan beliefka oo ah inaad ka badi karto kooxdan, aadan isdhiibin. Marka haddii Egypt ay aaminsanaan lahayd, waxaan qabaa inay guul ay la tegi lahayd, oo cayaar weyn oo lagu maquuniyey ma jirin, inkastoo daal dheer oo jiriyey. Tababarahana muhiim waaye, cayaartooyda laftigoodana waayo aragnimadana muhiim weyn ayay u tahay. Ani waxaan qabaa Senegal iyo ayaga iyo Ivory Coast inay soo soco kareen oo cayaartooy tayale inay haysteen, laakiin waxa beliefka la leeyahay ayaa meesha ka maqan. Argentina ma qabo inay koox weyn tahay oo kooxaha kale ay ka taya badan tahay haddii laga saaro Messi. Waa koox iska caadiya, laakiin waa dad horyaalka haysto, koobka adduunka, haddana raba inay ceshtaan. Taas ayaa qalbigooda ku jirto. Marka qalbigaada hadday ku jiraan inaad wax samay kartid, waa samaynaysaa, laakiin haddaa aamintid ma samayn kartid, ma samaynaysid. Taas ayaana qabaa inay keentay. Iyo tababaraha runtii laba cayaartooy oo weerar u keenay. Marmoush wax weyn kuma soo kordhin, difaaca ma caawinayn, weerarna muusan qaadeen oo wax uu sigay iyo wax weyn uu sameeyey ma jirto, asiga iyo cayaaryahanka kale oo Trezeguet nafs-aantooda. Laakiin waxaan qabaa cayaarihii adduunka in laisku soo dhawaaday oo kooxihii waaweynaay awooddii hore ay u sheegi jireen wadamada inay soo dhammaanaysa ayaan qabaa. Messina runtii 39 jir oo saas u cayaaray, laba rigoore laga qabtay, haddana aaminay inuu guuleysanayo, guushina gaaray, wax weyn waayo runtii oo ku dayasho mudan. Argentina waa u qalantaa inay guul ay gaarto, sababtoo ee aaminaadda ay is aamintay ayaa guusha u dhali, iyo siday iskugu xirnaayeen, iyo Enzo Fernandez meesha uu ka cararay iyo meesha uu tegay. Kubadda xariiqin 18-ka ayaa laga gooyey, kubad dheer ayaa waxaa loo gamay Martinez. Martinez dad saaxiibaa usoo gurmada ayuu rabay. Enzo Fernandez ayaa si degdega ugu gurmaday xariiqin 18-ka. Markii lagu soo ridana madax aad iyo aad u qurux badan ayuu ka dhaliyay. Runtii asigana aad iyo aad u ammaanan yahay, oo waxaan qabaa inuu kamid yahay ciyaartooyda Premier League ka dheesha ee box, waxa loo yaqaano box to boxka kale inuu kamid yahay. Taas ayaana keentay inuu goolka dhaliyo. Hadduusan awood u lahayn inuu boxkiisa saddex xariiqin 18-kiisa wax ka difaaco, tan kalena wax ka dhaliyo, lacagaha maanta hadda loo gaaray maba loo gaari lahaynba, oo lacaga yar ayaa laga bixi lahay. Marka Egypt way aragnimay u tahay. Marka guuldarrada ku dhacdana waxaan qabaa ayaga inay u sabab ahaayeen.